Welcome back, saaxiibayaal. Maanta filimkan ka bilaabanaya atooreen oo kasii xanweyne alarm saaran Mrs. Lee, asigoona wacayo dhahaa, "Jine, anaga damisid waxaana saaratay didka dhagool maa tahay?" Dhahaa. Kadib niyada soo kacaysa, alarmiga daminaysaa. Kadib haddana waa kusii laabanaysa, asiguna soo baxaya, kuma laabanayo, wuxuu raasnaa wax waayo. Sidoo kale iyadana way kusii laabanaysaa. Kadibna waxay arkaysaa iyadoo gaaray 2 saac maalinimo. Kadibna way soo ordaysaa iyadoo oo orod isku diyaarinaysa. Atooraha albaabka fiirinaya, dhaha ugu dambeyntii wuxuuna dhahayaa, ugu dambeyn boos waxaa oo ehbo lagu magacaabo John mana dul qaadan kartuu dhahaya atooraha. Kadib Jenya booskeeda ayaa soo galaysa oo waxay sharxaysaa wax walba oo ku saabsan shaqada iyo wax walba oo yacni ay qabteen, iyadoona uu mahadcelinaysa wax walbo. Kadibna waxaa loo saxbinayaa Jenyin gabadh lagu magacaabo teeshadeena.
Iyadoona la wax fiicanaa qabatay, maadaama wax fiican qabatan, waxaa ku abaalmarinaa project cusub inaan kuu dhiibno.
Laakiin midoo kale meesha ku dhexeetaa waxay dhahaysa, midaan anaga wax walba waa kala shaqeyna projectii hore, yacni ee Jenyin gabadh lagu magacaabo, midaan cadaalad daro waaye dhexeysaa. Kadibna shaqaalaha markay soo jeestaan gabadhan lagu magacaabo Jenyin, waxay la safanayaan Jenyin mar labaad, iyagoona kusoo horjeesanaya gabadha timan jaalaha laheyd oo iyadana lagu magacaabo Yifan. Ugu dambeynna Yifan waxaa ku guuleysanaysa Jihin. Kadib markii loo guuleystay Yifan, intay xanaaqday baxaysa.